Arsenal ayaa war dhagahooda u rooneen usoo yeeraya markii la xaqiijiyey habeen dambe in la heli doonin difaacooda ugu wanaagsanaa seasonkan, Saliba. La sheegay inta ka dhiman xagaaga in la heli doonin, warkaas oo naxtin weyn ku noqday taageerayaasha Arsenal. Sidoo kale Chelsea oo ku dhow tababaraheeda cusub in ay ku dhawaaqdo. Walle Chelsea tababaro usoo socdo, wixii buglee lagu caayaba waxaa usoo socda nin kubadaha ku raaxeysanayo oo sida Arsenal iyo City ay u ciyaaraan u ciyaaraya. Walle Chelsea ninkaas haddee hesho waa lagu kala guuri doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontiin barnaamijka. Like-ta ii saar, asxaab badanna ii gaarsiiy. Aad baad u mahadsantiin. William Saliba ayay wayn doonaan naadiga Arsenal kulanka habeen dambe ee kala baxa lagu xaqiijin doono naadiga dhankeeda oo aadi doono seasonkan horyaalka Premier League. Arsenal ninkan inay kulankaas hesho iska dhaafee, lixda ciyaar ee u dhiman horyaalka Premier League xataa lama heli doono. Difaacan Arsenal aad iyo aad ayuu ugu wanaagsanaa. Guulaha Arsenalna maanta xidigaha lafdhabarka u ahaa ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale Arsenal inta uu ciyaarayay Arsenal goolal badan lagama dhalineynin. Difaaca dhanka gadaal aad buu katiinaato u ahaa. Sidoo kale kubadaha madaxa ee crossyada Arsenal sanadkan lagama dhalineynin isagoo markuu taagnaa difaaca dambo. Marka ninkan markuu baxay, Arsenal waxaa arkaysaa kubadaha madaxa in laga dhalinayo, difaaca Arsenal dhan inuu isku dhex yaacay oo bocboc noqday, naadi kasta isku soo abaareyso, goolal badan laga dhalinayo. Saddexdii ciyaar ee ugu dambeysa hadda sideed gool miya iyo sagaal gool miya a laga dhaliyey. Marka Arsenal waxa waaye ninkan aad bay u dhubtay ee u towday. Maqnaashadiisana maanta dib u dhaca Arsenal ku imaaday qeyb weyn ayuu ka yahay, laakiin wax walba waa la arki doonaa meesha ay ku dhammaadaan iyo ninkan la-aantiis siday u noolaan doonaan naadiga Arsenal. Chelsea ayaa ku dhow Mauricio Pochettino inay tababaraheeda cusub ee u magacaabato. Ninkan labadii tababaro ee loo saadaalinaya, ninkii Bayern Munich laga raacdeeyey iyo ninkii Luis Enrique, ee kaga baxeen Chelsea inay qabtaan tababaranimadooda. Laakiin hadda waxaa ku dhow Chelsea tababaraheeda in loo magacaabo Mauricio Pochettino. Walle Chelsea bugle waa nagula caayay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo kubad macaan ayaad ciyaari doonta. Ninkan kubadaha afka hore lagu raacda naadiga aadna loo cadaadiyay, kubaddan inuu haysto ayuu jecel yahay. Waa seasonka Guardiola iyo ninkan Arteta ay ku ciyaaraan waay, iyo ninkan kale ee Liverpool tababaraha u ah. Marka Chelsea, xidigaha Chelsea ayaa aada usoo dhaweeyay in tababarahaas maanta tababaro loogaga dhiga naadiga Chelsea. Xidigaha bixi doonaana inuu celin doono ayaa loo maleynaya. Hadda James oo Real Madrid rabta iyo Mount oo hadda inuu baxa rabo oo City iyo Liverpool raadinayaan. Marka xidigahaasna wuu hay doonaa ayaa la leeyahay.